Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, waa 25 bishii afraad, waa 2020, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kaliya wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed labadeedii dee baydmo oo maanta markaasi labowday. Daawadayaashana qiimaha leh ee Ramadaan Kariim, meel walba joogtaan, Ramadaan Mubaarak meel walba is kastoo noo daawanaysaan. Haddaad doonaysa inaad fikrad kasoo dhiibato barnaamijkii shalay oo aad daawatay, annagoo idinka raali gelinayna in qaybtii saddexaad ama qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad mid ahaad ay soo dahday oo runtii cilad dhinaca farsamada oo dhacday awgeed. Dabcanna saddexda qeybood ugu dambeyntii aad wada daawateen intiina ka gaadhay, intiina aan daawanna aad daawan kartaan haatan. Fikradda haddaad rabteen inaad kasoo dhiibato sida ay warbaahintu doorka ay qaadan karto maanta warbaahinta Soomaalida, sida ay tahay inay dibadhiska, isku soo dhaweynta, arrimaha dib u heshiisiinta, yareynta iska horimaadyada iyo weliba isku hirgeynta loo yarey karo, iyo sida loo dhowri karo xuquuqda wariyaasha laftooda oo iyaguna marxalad adag ku shaqeeya. Daawadayaashana qiimaha leh, waxaad kasoo dhiiban kartaa afkaartaada lambarkaas Horfadhi Media ee WhatsAppka, kadibna waxaad soo koobi kartaa qodobkaaga adoo weeleeraya. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh dib ka daawa doontid eebe. Aan ku siqo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qaybtana qaybtii labaad, daawadayaal, aan ku bilaabay isla markaana aan ugu horreysiiye, iyadoo dunidu si weyn ugu mashquulsan tahay xanuunka coronaviruska, islamarkaana xaaladdu ay u eg tahay mar mar ka dambaysa mid wejiyo kala duwan yeelanaysa, marxaladaha dhinaca soo taraya ee ku saabsan hadday tahay rajada iyo weliba walaaca labadaba isgarab ordaya, ayaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxa ay sheegtay in dibudhac aad u weyn uu ku imaan doono oo 20 sano dib u noqosho ah la dagaalankii iyo soo afgoyntii xanuunka kaneecada oo ay doonayeen inay dabar jaraan, taasoo ay sheegeen in ay u muuqato mid uu lugta qabtay dadaalada kale ee loo weeciyey ka hortagga iyo fadhiisinta xanuunkan markaasi dad marka ah ee faafaha daran ee adduunka o dhan isqabsaday. Xanuunkan dunidoo dhan aafeenaya ayaa waxa uu keenay in uu lugtana qabto. Horey waxaa lugta noo qabtay xanuunka Ebola ee isaguna galbeedka Afrika ka qarxay, ayay tiri WHO oo warbixin soo saartay. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO madaxeeda guud ee heer gobolada dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya oo la yidhahdo Matshidiso Moeti wuxuu yidhi: dhammaan waxay u muuqataa arrimahan in ay khatar gelinayaan dadaalkii aan doonaynay inaan kusoo afgoonno xanuunka kaneecada oo adduunka lagaga takhaluso, islamarkaana laga tallaalo dadkoo dhan. Waxaana u muuqataa in dhaqaalihii loo qoondeeyey iyo dadaaladii loo qoondeeyey ay kala go-een, taasoo uu sheegay in ay kala go-a keentay dadaalada oo u weecday dhinaca xanuunkan masiibada ah. Wuxuu yidhi sanadkii hore waxaa u dhintay xanuunka kaneecada dalalka saxaraha ka hooseeya Afrika 360,000 oo ruux, laakiin haatan waxaan ka baqanaa, ayuu yidhi, in ay noqoto calaamadaha kale oo muujinaya in xanuunku sii baahi doono ku dhowaad 769,000 oo qof oo laba jibaar ah, ayuu yidhi tiradii hore. Wuxuuna sheegay in adduunka ugu baaqay inaysan xanuunkaas dabarjaristiisa aysan ka caajisin, walow uu yidhi xanuunkan kalena waxaan u baahannahay in laga hortago. Daawadayaal, fari kama qodan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxaa lagula taliyey oo loo soo jeediyey in uu iska daayo in uu maalin walba warbaahinta hor yimaado, shi jaraa'id uu qabto, maadaama khaladaadkiisa ay badanayaan. Wuxuu maalin walba noqonayaa madaxweynuhu mid khaladaadka uu gelaya ay aada u badanayaan, ayaa laga soo xigtay saraakiil gacanta midig u ah madaxweynaha oo ah kuwa aadka ugu dhow ee isaga talooyinka nasiixooyinka waaweyn siiya baa sida ay sheegaysa warbaahinta dalkaasi CNN TV-ga la yidhaahdo oo soo xiganayay ilahaasi. Waxaa shir dhacay oo shir hoosaada madaxweynaha lagula taliyey in khaladaadkii ugu dambeeyey ee uu ku galay shirarkiisii jaraa'id ee faraha badnaa oo maalin walba uu ka hadlo shirka jaraa'id ay tahay mid aad iyo aad u qariban, maadaama madaxweyne ku-xigeenka dalka uu u magacaabay ninka hogaanka u haya ka hortagga xanuunka iyo la tacaalistiisa. Sidoo kalena ay jiraan dhakhaatiir sarsare oo ka mid yahay dhakhtarka caafimaadka iyo xanuunaha faafa ee dalka Mareykanka maxadka guud madaxda ka Dr. Anthony Fauci iyo gabadha kale dhakhtarada ee madaxweynaha kala talisa arrimaha dhinaca caafimaadka Dr. Deborah Birx, ayaa la yidhi in uu dadkaasi u daayo iyo madaxweyne ku-xigeenka hadalka. Arrintanu waxay daba socotaa kadib markii madaxweynuhu uu dawooyinka disinfectantiga loo yaqaano, afka qalaad lagu yidhahdo, waa dawooyinka loogu talagalay in ay jeermiska iyo wasakhda haraadiga xanuunada faafa marka gacmaha la marsado ay kaa suuliyaan, oo loogu talagalay oo ah waa sun loogu talagalay inaad markaad gacmaha marsato ay markiiba kaa disho haddii virus uu gacmahaaga ku jiro, oo aan meel kale loogu talagelin in la mariyo, ayuu yidhi. Kuwaas taas waxaan u maleynayaa, ayuu yidhi, in ay ficnaa lahayd in isticmaalo. Goor sii horeysa Jimcihii ahayd ayuu madaxweynuhu wuxuu yidhi: fiiri, ayuu yidhi, markaad fiiriso, ayuu yidhi, disinfectantiga dawooyinka la yidhaahdo ee waxaa kala baaciya jeermiska, ayuu yidhi, waxay jeermiska ku qaadataa inay ka dilaan meesha la mariyo hal daqiiqo, ayuu hal daqiiqo gudahood ayay banaanka u tuurayaan buu yidhi jeermiskii oo gacmahaagii ka dhameenayaan oo.
Kaa dilaya. Ka warrama hadduu yidhi haddaynu saas oo kale aynu sameyno oo dadka ku mudno ayuu yidhi. Dawooyinkan marka macquul ma tahay in dad lagu mudo dawooyinkan? Absolutely not. Waa maaha, macquul maaha, waana wax laga yaabay oo aad iyo aan caqli u ahayn. Waa dawooyin sun ah, waana sun loogu talagalay meel kore oo aan xitaa banaanayn in lagu baabi'iyo oo maaragtay lagu masaxo, ee maaha wax loogu talagalay. Waa saabuun adoo la yidhi qof lagu daro oo kale. Waxaan waa saabuun un lasii casriyeeyey oo ay dawo kimika ku jirto oo aan loogu talagelin haba yaraatee inuu qof uu cabo ama uu qof maaragtay ii sheeg. Dadka Maraykanka ee suicide-ka sameeya ama isdila qaarkood baa la sheegay inay isticmaaleen xitaa oo ku dhinteen, oo qofka doonaya inuu isdila adduunka isdhaafiyo ayaa la sheegay. Marka waxaa markiiba meesha ku radiday oo aad hadalkiisa u daadifaysay, inkastoo aysan madaxweynaha aysan shakhsiyadeen, waxayse laakiin si akhlaaqa ku jirto ay u tiri Dr. Deborah oo uu ku yidhi ka jawaab. Markii uu asagu hadalkaa yidhi ayaa waxay tiri ha isticmaalina bay tiri, hana isku mudina dawadaas, ma aha bay tiri dawo, taas waxa weeye waa wax jeermiska dilaya ayay tiri, mana aha macquul. Kadibna madaxweynaha daalad caaridaada ayaa ooda lagaga qaaday, taasoo lagu tilmaamayo madaxweynuhu inuu yahay labo nin jaahil ah oo markaasi isticmaalaya ayaa layidhi caqliyad aan la garanaynin, iyo inuu yahay ayaa layidhi qof markaasi isbihinbihinaya oo iska indhatiraya runta ayaa lagu sheegay. Haatanna waxaa la sheegay in kulamadii ugu dambeeyey madaxweynaha lagula taliyey, lagu cadaadinayo in marka shirka jaraa'id la qabanayo ee joogtada ah ee maalin walba shacabka Maraykanka ay kula hadlaan dadka gacanta ku haya arrimahan la tacaalista xanuunka, inuu meel iska fadhiisto oo uusan madaxweynuhu arrimahaasi ka hadlin. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhimashada dadka Maraykanka ay aada usii badanayso. Gobolada Maraykanka qaarkoodna, gaar ahaan kuwa koonfurta, ay sheegayaan inay doonayaan inay daboolka ka dhuftaan dadka oo ooda ka qaadaan. Laakiin haatan waxaa laleeyahay 52,000 oo qof ayay dhimashadu Maraykanka madaxa la sii gashay, halka ku dhowaad markaasi 900,000 ay ku dhowdahay dadka xanuunku usoo ridanayo. Maraykanka ayaa weli hogaaminaya dunida oo dhan marka la eego xanuunkan faafaya ee faafaha daran ee sida weyn markaasi u guracnaaday. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Faray kama qodna wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee hay'adda lacagta adduunka IMF. Waxay iyaduna ay digniin ka soo saartay in ku dhowaad 100 sannadood muddo ku dhow adduunku haatan uu la kulmi karo ayay tiri dhibaato aad iyo aad u. Waxay sheegtay in dhaqaalaha adduunka sanadihii qarnigii 20aad bilowgiisii iyo bartamihiisii halkii adduunku marmarayay ay haatan ay tahay mid lamida meesha haatan adduunku uu ku sugan yahay dhaqaalahaan ama uu ku noqon karo ayaa la yidhi, iyagoo ka digtay in xanuunkan haddii uu saa usii socdo in dhaqaalaha adduunku uu gaari karo xumaantiisu halkii uu gaadhay saxariirkii wixii loo yaqaanay saxariirkii weynaa, the Great Depression wixii la odhan jiray sanadkii 1930kii. Hay-adda International Monetary Fund waxa ay sheegtay in iyadoo ay jiraan shirkado kooban oo arrinta ka macaashi kara, laakiin marka la eego dadka guud iyo dalalka si guud inay arrintu ay xumaan karto. Madaxa guud ee dhinaca dhaqaalaha iyo markaas taqawuska dhaqaalaha u qaabilsan hay-addaasi ee Gita Gopinath ayaa waxa uu sheegay in warbixintanu ay tahay mid daras ah oo aan ahayn ayuu yiri mid kama damaysa, laakiin wuxuu sheegay in ay u muuqato arrintu mid biyo kama dhibcaan noqon karaysa ayay tidhi dheh gabadhaasi oo dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan hay-adda International Monetary Fund. Waxay tidhi marka aynu sameynay oo darasyadii ugu dameeyey dhammaantood waxaa inoo soo baxaysa calaamadooyin muujinaya in xilligii saxariirka ee loo yaqaanay ee 1930kii ee adduunku mutay uu mudo karaayo sanadaha soo socda, iyada oo sanadkanna uu bilaaban doono dib u dhaca iyo hoos u dhaca dhinaca dhaqaalaha ayay tiri. Waxyaalaha ugu waaweyn ee dhibaatada ah waxaa weeye bay tiri 770 dal oo ka mid ah bay tiri dalalka xubnaha ka ah hay-adda IMF. Waxaa nasiib darraa in arrintaasi ay saameyn doonto. Saameynta ugu weyn waxay ka imaanaysaa wax soo saarka gudaha ee dalalka ee loo yaqaano wax soo saarka guud ee gudaha ee dalalka, the gross domestic product la yidhahdo GDP ga dalalka ayaa wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad ay saameyn ugu yeelato arrintan ayay tiri IMF. IMF waxay hoosta ka xariiqday in la doonayo haddaba si arrimahaasi loo yareeyo ama haraatiyahaasi loo yareeyo in la sameeyo baa layidhi isku xidh weyn oo dhinaca dhaqaalaha. Waa ta koobaadi, waa in la dedejiyaa ayaa la isku day kasta oo lagu doonayo in lasoo saaro tallaal xanuunkan loo helo. Talabaadda waxay hay-adda ku talisay in sida ugu dhaqsaha badan dalalku ay si siman u isticmaalaan khayraadka wixii ay helaan gacanta ku dhigaan. Ta saddexaadna waxay talooyinka saddexaadna ku bixisay in dadka dhaqaalaha haystaa aysan guntiga dhuuqsan ee ay sameeyaan dhaqaalo daadijin oo ay dadka caawiyaan. Warbixinta markii dambe waxaa lagu daabacay Bloomberg, warbaahinta la yiraahdo dalka Mareykanka. Bilo ka hor ayay ahayd markii aanu doonaynay in aanu niraahno ayay tiri 160 ka mid ah dalalka ka diiwaan gashan IMF waxa ay noqon doonaan kuwo kor u kaca Dhaqaalahoodu, ayay tiri gabadha kale iyaduna madaxda ka ah ama agaasimaha guud ee hay-adaasi fadhigeedu yahay magaalada Washington ee IMF, ee gabadha leeda Kristalina Georgieva. Georgieva waxay tiri taasi waxa ay u noqotay mid hadeerto aynu salka markaasi dhulka ku dhufa karno haddii aynan samaynin xisaab isku daris oo saxan. Xanuunka coronaviruska ayay waxay u xambaarisay mas-uuliyadda, iyadoo sheegtay in ay taasi keentay kala xidhnaanta dhaqaale, isku socodkii oo yaraaday, ciyaarihii, waxyaalihii isdhexgalkii bulshada oo gebi ahaanba meesha ka ay sheegtay. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, haatanna Libya. Dalka Libya oo aad ogtihiin in ay dagaal ka soconayaan culus, islamarkaana dagaalka halkaasi ka soconaya uu yahay mid faraha lagaga gubtay oo cirka iyo dhulkaba labadaba ka soconaya. Waxa ay wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in weerarada xagga cirka ah ee uu soo nooleynayo jananka baxsadka ah ee Jenaraal Khalifa Xaftar la yidhaahdo, markii horena jananka awoodda badnaa ahaa maalmo ka hor intaan dhulkii ugu badnaa laga farmaroojin, ayaa haatan waxaa la sheegay in ciidankiisi ay weerar culus xoogan ay kusoo qaadeen deegaano kamid a kuwa lagu dagaalamayo. Magaalada Tarhuna, magaalada istaraatiijiga ah ee Tarhuna, ayaa waxaa la sheegay in dagaal lagu hoobtay uu ka soconayo, iyadoo sidoo kalena weerar dhinaca cirka ay kusoo qaadeen gobolka magaalada dhinaca koonfureed xigta ee la yidhaahdo Caynisara ee koonfur ka xigta magaalada Tripoli ee xarunta dalkaasi, sida uu sheegayo afhayeenka ciidanka gurgura ee dalkaasi, gaar ahaan dowladda la aqoonsan yahay ee GNA, Amin Alhashimi. Alhashimi oo la hadlayay warfidyaanada wuxuu sheegay in diyaarado dagaal ay weli sii wadaan inay garaacaan, iyadoo dowladda dalka Turkigana diyaaradaheedu aysan nasan baa la sheegayay, islamarkaana ay furimaha hore ee dagaalka ka dagaalamayaan, kuwaas oo la sheegay in ay weeraro culus ay ku qaadeen goobo laysku haystay oo si xoogan ay uga dagaalamayeen ciidanka Xaftar. Waxaa la sheegay in haatan xaruntii ugu weyneed ee horey loo qabsaday Aljufra la odhan jiray, oo ahayd halka ciidanka Xaftar laga sii jiray quudka iyo hubkaba ama saanada iyo raashinkaba, la burburiyey gebi ahaanba, iyadoo la sheegay in diyaaradaha droneska aan cidi wadin ee dalka Turkigu ay dhulka la simeen. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaalka uu yahay mid aada u soconaya. Howlgalka ay ugu yeedheen howlgalka nabadda, howlgalka duufaanta ee nabadda ee Operation Peace Storm la yiraahdo, ayay dowladda dalkaasi ugu wanqashay howlgalkan waa GNA, waxayna sheegtay in howlgalku uu noqon doono mid aan joogsan ilaa iyo inta laga fogeynayo gobolka oo dhan. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in istaraatiijiyadaha ugu dambeeya labada dhinac ay kala leeyihiin ay tahay: kow, qolada uu hogaaminayo Jenaraal Xaftar oo iyagu doonaya in ay kulaalaan caasimadda, xataa haddii magaalooyinkii u dhawaa oo dhan laga wada qabsay, mar walbana waxay isku dayayaan in diyaaradaha dagaalka ay u diraan magaalada caasimadda si ay niyad jab ugu noqoto ciidamada soo durqay ee magaalooyinka badan qabsaday. Iyo ta labaad oo istaraatiijiyadda labaad oo ah ciidanka dowladda oo iyaguna doonaya inay dagaal kadma ah iyo markaasi weerar celis adag ay ku qabsadaan ama ku banaystaan deegaanada ugu badan, oo ay markaasi buntirsi noqoto oo marba ay tirsadaan magaalada ay qabsadaan. Sagaal magaalo ayaa hadeerto gacanta dowladda soo galay ilaa iyo 26-kii bishii Maarso, taasoo ka dhigan in saddex afar ama 3 ilaa 3 toddobaad iyo badh ay haatan u muuqato, ayaa layidhi, inay guul aada u weyn ay gaadhay dowladda dalkaasi. Dowladaha kale taageeraya ee Turkiga iyo weliba dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna sidoo kale dhoolatus military meesha ku haya, isku dhoolatusanaya halkaasi ama goobtaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa kaloo inoo soo socda Qatar iyo Turkiga oo qadiyaadka ee qadiyadan aan hadeerta ka hadlano ama mid ka mid a arrimahan ka wada markaasi hadlay. Labadooda hogaamiye ayaa khadka telefoonka kaga wada hadlay, isla markaana wax iskaga ogaaday wixii xog ah ee laga soo saaray iyo wixii dhinaca diblomaasiyadda aan idinka hayaa taane. Horta aan eegna markabka the USS Kidd. Markab kale oo labaad oo ka mid ah maraakiibta waaweyn ee dalka Mareykanka, the USS Kidd, ayaa la sheegay isagana inuu ka dilaacay xanuunka, sida ay sheegayso warbaahinta dalka Mareykanka. Markabkan oo isagoo qaabilsan ama indha-indheeya oo roondeeya gacanka Caribbeanka la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegay in 18 badmaaxe uu xanuunka soo ritay. Markabkan waa nooca u samaysan markaasi suqiyayaasha ama quusayaasha la yidhaahdo ama markaasi gujiska, iyaga oo marayay waxaa la yidhi badda dhexdeeda ayaa la sheegay in xumad aad u weyn ay ka dilaacday markabka gudihiisa, waxaana ay taasi khasab noqotay, baa la yidhi, in markabka dib loogu soo weeciyo xarunta dekada ama dib loogu soo celiyo ka hor inta uusan u dhaqdhaqaaq ka sameynin Caribbeanka, oo ay ka hortagaan arrimaha ay ka mid yihiin dawooyinka markaasi sunta ah iyo daroogooyinka loo soo iibgeeya dalka Mareykanka oo ay ka rondeeyaan badda Pacific. The USS Kidd waxa uu xambaarsanaa markaasi 300 oo askari oo aada u hubaysan, gantaalo cruise missiles oo ku xidhan markabka iyo weliba xali qalab kale oo lishaama qalabka dhinaca tiknolojiyadda ee markabka ku xidhan. Waxaa weli sii socda, ayaa layidhi, baaritaanka lagu hayo, indhendheenta lagu hayo dadka markabka saarnaa. Tanina waxay mar kale ku noqotay, ayaa layidhi, calaamad muujinaysa in badqabka ciidanka militariga dalkan kor loo qaadin, baa Madaxweyne Trump oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan cadaadis xooggan kala kulmeeyey dadka caaridsan, isaga oo ku eedeynaya in uusan warqab xooggan uusan u haynin ciidanka militariga dalka oo isagu taliyo guud u yahay.
Madaxweynaha kasta oo Maraykana waa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Goor sii horeysana waxa ay sidan oo kale ooga dilaacday xaaladu markabka kale ee xambaaraha tuurta kurita diyaaradaha markaasi ay ka mid yihiin B-52-ga ee USS Theodore Roosevelt, kaasoo lagu khasbay in isagana lagu xidho deegaanka Guam oo haatan uu ku qabiran yahay, laguna hubinayo xaaladiisa dadka saaran ee badankoodii laga soo rogay. Daawadayaal, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ayaad maqli doontaan haddii Ilahay idmo. Sidoo kale barnaamijyo waaweyn baad maqli doontaan, daawadayaasheena qiimaha leh, oo markaasi uu inoo daadihi doono Injineer Yaasiin iyo weliba wariyaal kale oo kusoo biiri doona Horfadhi Media.
Turkigu soo saarista hubkiisa wuxuu ka leeyahay ahdaaf siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Tan koowaad, baahideeda hub ee dhanka dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka ayay ku dhimaysaa, mana noqon doonto go'aamadeedu mid ku xidhma cunaqabatayn hub, taasoo sannadihii hore uga imaan jiray Jarmalka iyo Maraykanka. Tan labaadna, waxaa u suurageli doonta inay hubkeeda u iibgeyso caalamka, halkaasna ay ka hesho kobac dhaqaale oo aad u sarreeya.
Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.